Fahad Yaasiin maxaan ka naqaanaa? Gaar ahaan adigu maxaad ka taqaanaa Fahad Yaasiin? Ma nin siyaasi ahba ma
Soo nin yaraan barta aniga oo 89-kii dabayaaqadii dhalinyaraha ahaa. Dadkeennan waxaan iska ahayn activistayaasha ah oo diinta barta oo culummada ah oo xarakaadka islaamiga ku jiro, oo nin dhalinyaraha asagana. Marka markaasaan bartay, since then waan aqaanay ninaan Waqti dheeraan aqaana, aad u dheer.
Waa waqti dheer.
Waa ninaan aqaano, dhalinyaro ah. Waxaan ka shaqeeyaa xarakaadka islaamiga in badan kusoo jiray, kabacdi miidiyaha u wareegay, dadka siyaasiyiinta oo dhan la shakaysta, siyaasadda 24 hours waqtigiisa u gooya.
Waga xarakaadka ma wuxuu ahaa dadkan diinta iyo ku taxalluqa mase askar u ahaa dagaalama ciidan ka mid ah?
Maya, ururkaas uu ka tirsanaa. Dabcan itixaadkana way dagaalami jireen bade. Marka dagaalada qaar inuu galay waa laga yaabaa, khaasa kuwa Luuq iyo Gada ka dhacay. Laakiin sidiisaba nin siyaasadda u tafaruqa, xiriir dowlad Qatar lale, u shaqeeya telefishinkeeda, markii dambena markas daraasaat Aljaziira la yidhaahdo u wareegay, aad siyaasadda committed uga ah, waqti badan geliya, isku daya inuu siyaasadda saaxiibaha ku samaysto, madaxweyneyaal ku dhisto, dhaqaale dibadaha uga raadiyo, waqtigiisa, juhdigiisa intiisa badan siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyo saxaafadda iyo ay ku jirto. Isku daya waxaanay dhahaan gaalada king maker Inuu ahaado.
inuu noqdo.
Nin noocaas waaye.
Maadaama Al-Itixaad ahaa, dagaal inuu ka qayb galay oo qori qaaday bal xaqiijin karaa?
Wala aniga ma ogi, laakiin siday dad ii sheegeen asxaabtiisa ah oo dagaaladaas ka qayb galaa saas ah, laakiin aniga dee nin goob ninkii goob taagnay ma ihi. Laakiin nin nashaad badan oo wax isku xir badan oo abaabul badan oo dhaqaale dibadaha u raadsada oo siyaasadda inuu asaga wax samaysto. Mar waxaa laga dhigay wasiir, wuu diiday dowladdii Xasan Sheekh. Nin ogol asaga inuu uu rabo inuu asaga wuxuu sameeyo qayb ka yahay ay joogaan jecel waaye. Dadaalkaas runtii waa ku ammaanan yahay oo waana ku fiican yahay waqti badan iyo time badan inuu geliyo, oo nin commitmentiga, aniga waa jeclahay dadka commitmentiga leh oo inay rabaan waxa ay sameynayaan ay ka gun gaaraan, aragtida leh, mowqifka leh, oo aana siyaasadda ahayn maanta haddaan helana waa qaadana, beri waa hela, masaalix yararkaa siyaasadda aan ugu jirin. Dhinacaas waa iga cajabgeliyaa. Laakiin aragti weys marka wixii hele, marka aragti siyaasadeedoo weyn oo dalkan lagu maaray karuusan lahayn. Marka wuxuu jecel yahay inuu xoog ku marsiiyo aragtidiisa cariiriga ah, inuu meel ku cariiriyo. And I think waxay isaga isu qabteen Xasan Sheekh.
Xaggee ka keenay kula taa marka fikradda noocaasa inuu saa u dhaqmo?
Waa Fikirkaas oo waxaan u malaynaa salafigaas sida u samaysan itixaadka ah.
In dadka la muquuniyo.
Markaas wuxuu ku dhisan yahay alwalaa walbaraa wax la yidhaahdo, ama ina ay raacdo oo walaa ay siiso, ama inaad beri iga noqoto.
Oo cadowgayga noqotid.
Cadowga iga noqotid, ama inaad walaa ii hayso.
Xataa haddaadan cadowgayga la jirin, cadowgay ka mid tahay.
Anigu ka mid tahay. Marka, I think tiimka Xashiiq waa jirin, Xashiiq wax ka dhisto ahaa. Waxay Xashiiq isku diideen waxaan u malaynaa inay fikirkaas cariiriga ah oo meel la marsiina ay tahay. Marka Farmaajo hele dee fikirkii cariiriga isla meel mari karaan, oo isagana militarism iyo awood in wax lagu qabsado iyo koofiya casnimo backgroundkeeda. Marka laba fikiroo meeshaas is aroostaa ii muuqatay inay jirto.
Cabdiraxmaan, waxaa sheegtay inuu yahay nin siyaasiya oo fikir siyaasiya gada oo dadka siyaasiyiinta soo jiita oo wax badan ka shaqeeya siyaasadda. Maxaa ku qasbay marka inuu taliyo ciidan noqdo oo awoodda militariga iyo maxaa la yidhaha sirdoonka u aado hadduu yahay nin siyaasi ah? Muxuu ku daray kula tahay?
Waxaa laga yaabaa inuu is yidhi awooddaas meeshaas awood badanoo dadka ma ogtahay fikirka carabaha ku ta'athura. Mukhaabaraadka marka carabaha joogto waa xoog badan yahay, intelligencega waa dowladda, waa mashiinka ugu xoog badan markii laga tago qofka xukunka haysta. Marka qaarkoodna waaba equalba. Marka dee maadaama uu thaqaafa carbeed iyo culture caraba uu leeyahay, uu ka yimid backgroundkaas, inuu mukhaabaraadka yahay jihaaz ay dhahaan ama mukhaabaraad qaarkood meel awood taallo inay tahay, I think halkaasuu ku saamoobay saa is leeyahay. Dadka keligiisna maa, dadka carabta wax ku barto o dhanaa noocaas waa jecel yihiin dowla mukhaabaraatiya wax la yidhaahdo. Laakiin dadkan westernka jooga ama western ka yimid dee dad dimuqraasiyada iyo freedomka aad u macno ay ugu samayso waaye.
Mar haddii qofku mukhaabaraad ka shaqaynayo, waa qof maanta o dhan maskaxdiisa ay ku jirto waxa la qaarajiyo, waxa la xanibo, waxa la dilo, waxa la dhibaateeyo. Mukhaabaraad siyaasad ma aha. Marka maxaa hadduu yahay nin siyaasi ah?
Mukhaabaraadku waa fiican yahay haddaa interestka stateka ugu shaqaynayso oo maslaxadda qaranka haddaa ugu shaqaynayso, oo ma ogtahay inaad qarankan wax halis ku ah xogteeda aa keento, ka badbaadiso, ka hortagto.
Mukhaabaraadka Soomaalida say u fahamsan yihiin waa qalad. Waxay u fahamsan yihiin tiftifnimo iyo qof la qaarijiyey iyo qof luuq lala galay iyo qof la dilay iyo qof laga takhalus. Waxaana keenayo hanaanka oo hadda waa aragtay, hadda MI5 iyo MI6 dadka noqdaa Oxbridge keliya laga qaataa, oo Oxford iyo Cambridge dadka kasoo baxa keliya loo qaataa. Dad intelligent ah, intellectual, extremely aqoon fiican leh inay yihiin qasab ah, because intelligentsia lagu leeyahay oo meel Ma noqon karo.
Qof caadifiya ma noqon karo.
Marka Soomaali qof dadkaasna marka national security dadka lagu aamino waa amniga qaranka ama amniga qowmiga Dadka lagu aamino waa amniga qowmiga.
Amniga qowmiga.
Marka wax badanaa ku jiro, siyaasaddiyaa ku jiro, dhaqaaliyaa ku jiro, waxaa ku jiro cuntadiyaa jirto, halista imaan karta oo bini aadanka ku imaan karta, ama hadday tahay duufaano ama dhibaatooyin, assessmentiga qofka marka inuu amniga qaranka ilaaliyo oo halista qaranka ilaaliyo oo nafur u sameeya ama sacrifice u sameeya qaranka badbaadadiisa waa loo baahan yahay.
Cuntadiyaa ku jirto, cunaa dadka
Laakiin dee maadaama dowla booliisiyadan waxaa la yidhaha dowladdan oo ciidan ku dhisan oo xoog iyo muquuninta ku dhisan oo mukhaabaraadkooda wuxuu u shaqeeyaa dadka inay ka shaqeysa keliya oo ay maanta oo dhan qofka muwaadinkaa daba taagan tahay, isaga daba socoto.
ciidan ku dhisan,
Marka laakiin dowladahan waaweyn ee hormaray amniga uu yahay wax oo noocan u sharaxayna ah, threatka uga imaanaya dowladda dibadda iyo haddii jiraan internal threat oo dibadda ka yimid oo dibadda ka socda iyo waxyaalahaasi ka fiiriyaan. Laakiin dee annaga mukhaabaraadka aan koobiyeynayno waa kii dee 21-kii san rajiimkii ragga u waaweyn oo magacyada lene noocaasun bay ku shaqey jireen iyo wax lamid ah. Marka tii unbaa la koobiyeynaya saas.
Waay. Haddii sida aad sheegtay uu ninkan Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, uu yahay nin siyaasi ah oo rabo dalkan iyo dadkan inuu hogaamiyo oo xukun rabo, muxuu isku qariyaa?
Waa noocaas oo ka imaanaysa mukhaabaraadnimada iyo noocan xarakiga.